Anoo ku hadlaya afka suldaanka casuumaddan maanta inoo sameeyey, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan oo halkan fadhiya, iyo dhammaan madaxdii dhaqanka kale halkan sii joogtay, waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, niyad saafiya kusoo dhawaada. Waxay tani ka tarjumaysaa un midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax soo ahaanshaha guud ahaan beelaha Direed oo in muddo aba soo socday, iminkana sii socon doona, shirarkuna ay gaari doonaan ilaa iyo Irir Samaale. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada.
Haddaanu nahay reerkan Direed, boodhkaynu ka tugaynaa. Xadhigu inoo gunto waanaynu laba guntaynaa. Xadhigu marka mar la gunto oo uu furmaaye waynu laba guntaynaa, suryadana waynu ku jiidaynaa. Halkaa aynu ka bilownay kor baynu uga sii wadaynaa, kala joojin mayno. Waynu u baahannahay, waa tii dee diintu inoo ogolay, tacaarufadii un baynu wadnaa. Xumaanna cid uguma shuraakoobayno, wanaag baynu ugu shuraakoobaynaa iyo danaheenna iyo beelaheena aynu qabsanno. Xaq baynu leenahay meel kastaynu wax ku qabsanno iyo geed kastaynu wax ku qabsanno, free baynu, waynu madax banaanahay. Walaalaheenna ugaaska iyo boqorka labada daraf inooga yimid, midna koonfurta Soomaaliya inooga yimid, midna uu inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida inooga yimid. Aada iyo aad bay u sharfan yihiin Ugaas Cabdilaahi iyo Boqor Cabdirasaaq. Waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr, daneen wanaagsan, tolnimo wanaagsan, odhaah wanaagsan, arrin wanaagsan baad isku kaayo garab taagteen.
Waxaan leeyahay Dir meelu joogaba maanta waa ismaqlay, waan isu baahan yahay. Annaga reerkayga waxaa la odhan jiray markii ay dee sandalada hayeen ayay waxaa mahmaha waxay odhan jireen: "Layilaha buurtow, layilaha banaankow, waan isu baahanee masbaridinaa." Maanta waxaan leeyahay Dirweyne oo maanta irira, maanta Dir waynu ka korno, irir baynu u guurnay. Xafladaha dambena insha Allahu tuto ka ballaadhan bay iman doontaa.
Maanta halkan beelweynta iskugu timid waa beelweyn dhul aada u ballaadhan ku kala nool, dowlado iyo xuduud kala duwan ku kala nool, laakiin hoosta iska og oo xidhiir qaalihii ka dhexeeyo oo kolka loo baahdo meeshii la doono iskugu imanayo. Maantana waxay ku soo beegmeen xilli aada u cajiiba oo uu dhow yahay shirweynihii beelahani oo dhowaan la qaban doono, iyadoo aynu ka sugayno inuu waktiga ku dhawaaqo guddidii qiimaha lahayd ee uu guddoomiye u ahaa Suldaan Dhawel, oo iminkana ku maqan nabadeynta gobolka Sool oo muddaba iminka hawshaa ku mashquulsan. Waxaan halkan u leeyahay insha Allahu tacaala socodkeennaa dambe waynu ka sii gudbi doonaa, dil waynu ka gudbanaayo Irir Samaaleynu u gudbaynaa. Walaalaheen meel kastoy joogaanna xidhiidh baynala soo leeyihiin. Kulankan maanta way ka maqan yihiin, laakiin kulamada dambe insha Allah way ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala. Qabanqaabada hawshaana waynu ka wada qayb geli doonaa. Caasimadaha ayaynu ku qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Muqdishoaynu ku qaban doonaa, waxaynu ku qaban doonaa Jabuuti baynu ku qaban doonaa, waxaynu ku qaban doonaa Diridha baynu ku qaban doonaa, waxaynu ku qaban doonaa caasimadda oo aynu maanta joognaynu ku qaban doonaa, waxaynu ku qaban doonaa caasimadda gobolka Awdal ee Borama insha Allahu tacala oo ka soo socda insha Allah aynu ku qaban doono sidii awalba loo iclaamiyey. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhulkaynu degno o dhan baynu insha Allahu tacala ka howlgeli doonaa. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay soo dhowaada.
Xafladdan qiimaha leh aynu iskugu nimid, haddaynu nahay bahda dhaqanka ee Direed, waxaan ku soo dhaweyneynaa boqorka beelaha Direed ee Jaarso oo ah Boqor Cabdirasaaq Muuse iyo ugaaska Surre oo ah Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan. Waxaan leeyahay falyatafadal, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa, waanu idin bogaadinaynaa, waanu idinku mahadnaqaynaa meesha nooga timaadeene fog eed gurmadka u timaadeen, ee isbarashada u timaadeen, ee tabaabushaha u timaadeen, taliya tusaale la isku weydiin doono. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa. Ta kale, xafladdan waxaa inoo sameeyey suldaanka, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar ayaa inoo sameeyey xafladdan qiimaha leh. Isagana waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr wa jasaa.
Maadaama anigu waxaan ahaa ducayeelkii oo maanta waxa jooga, maadaama aynu xaflad direed nahay, madaxweyne Dir baa jooga, madaxweyne Dir baynoo ayaa waa curadkii, curadkaa markaa isagu magaranaysaa inoo soo ducayn doonaa. Ta kale, xafladdaa xafladeeda oo Arbacada ah, haddii Ilaahay idhaahdo, waan ku ballan qaadaya, anaa qabanaya, waa idinku casuumaya.
Halkan waa magaaladiinnii, tolkiinnii iyo dadkiinnii ayaa u timaadeen. Dad kala maqan ma nihina, dad intaa isagoo wada joogaynu nahay. Waxaan leeyahay intana in la isaga sii dhowaado oo hawsha intaa la sii wado, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid dhaqan tahayba. Aada iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa gobolka yaga iyo degmada yada iyo dowladda yada intaba.
Dirku afar kama koobna ee 114 wiil ayuu ninka Dir laydhaa u dhalay. 114 wiil buu dhalay Dirku. Ilaa Minjaad ilaa Ruwanda ayuu Dirku degan yahay. Soomaalidu waxay odhan jirtay abaskuul meelna ma wada joogto, warna iskuma seegana. Dirka kala degan ilaa Jaad iyo ilaa Ruwanda horta wuu isog yahay. Madaxweynihii Jaad 1984-kii intuu Xamar yimid ayuu Maxamed Siyaad ku yidhi, nin Diraan ahay. Idris Debi baa la odhan jiray. Madaxweyne, nin Diraan ahay buu ku yidhi. Kolkaa horta Dirku sidaasuu u wada socdaa meeluu joogaba. Kolkaa waxaan odhan lahaa shirarkaa aynu maanta aynu bilownay iyo isku xidhkaa aynu halkaa ka sii wadno, aynu sii laba jibaarno, iriir aynu gaadhsiinno, aynu arrinta sii xoojinno.
Qolada Isaaq had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa xagga Dirka iyagaa lagu xantaa, la yidhahdaa war iyagaa dabada haya Dirka oo dir ahaanta malaha iyagaa jiidaya. Hanala yaabina xagga abtirsiinta haddii aad marhaarkaaga aqoonsataan. Had iyo jeer dadkan baacamusarka ama socsocdaa waxbay kala ililaawaan. Had iyo jeer dadka fadhiyabaa abtirsiinta iyo waxaa xafida. Carabaha iyo meelahaasaan joogjoogi jiray, Haashimiinta iyo kuwaasaan noo kulno, markaasaan waxna yidhi yidhaahdeen. Markaa halkaas baanu abtirsiinta hadday wax naga khalkhalday ka dulqaata. Qodob kalena wuu jiraayo, isbahaysiga markii hore geeljirayaal waa dadku war iskamay hayn. Hadda waktigan la joogo Maraykankiibaa isbahaysi u baahan. Annaguna waxaanu ogaanay isbahaysigii iminka hadda in loo baahan yahay. Hadda waa la hawlgelayaa meel walba ka hilaac. Waxaan u malaynayaa gariirka Dirka dowlado badan in laga dareemi doono.
Waxaan raacinayaa, haddaynu nahay dhaqanka Direed, waxa weeyaan dee weligoodba Dir iyo Daarood baa la odhan jiray. Reerkan Daarood inantii baa dhashay, reerkan Dirna waa inankii. Inan iyo inanina dee labada inantaaba loo ducayn jiray oo lasoo dhoweyn jiray. Waxaan leeyahay, haddaynu dhaqankii Dir iyo Daarood nahay, Allaha weyne waaxido waynu noo ducaynayaaye, xaqa haynagu sugo Ilaahay, xaqa haynagu sugo Ilaahay, diinta Islaamka haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Kuwii aan cidna dulmi ku raacin Ilaahay haynaga dhigo. Ciddii aan kuwii aan cidna ku gafin Alla haynaga dhigo. Kuwa uu dhaqankii siduu ahaa Ilaahay garansiiyo Ilaahay haynaga dhigo. In Alla inta inaga leexsan ee waxaynaan garanayn ku hadlaysana Ilaahay haynoo soo hadiyo.
Somalilandna mar dhow waxaan idinkugu bishaaraynayaa inay aqoonsigii helayso. Aqoonsigeedu Muqdishuu ku xiran yahayo, afka iyagaasuu ku jiraayo waa keenayna, gacanta iyaduu ku jiraayo qalinka waa keenayna. Referendum maalin dhow waa la qabanayaa Somaliland. Horta ku bishaaraysta, 150, 76 xildhibaan baanu baarlamaanka ku leenay. Hawiyena 75 buu ku leeyahay. Waa irir samaalo kalea ku jira baarlamaanka. Inaanu mar dhow mooshinkaa geyn doono baarlamaanka oo aanu dhihi doonno ha la aqoonsado oo referendum aqoonsi kale maahane, dadkaa referendum ha laga qaado. Hadday rabaanna ha nala joogeen, hadday rabaanna ha naga tageen. Kuraasta Dir ku leeyahay koonfurta Soomaaliya, Dir koonfureed baa leh. Saaq hadday koonfur buu ka mid yahay, Gadabiirse waa reer koonfur. Kuwa naga wuxuu nala isla degani reer koonfur baanu. Idinkuba halkan reer waqooyi baad ku degantihiin, waana isla joogtaan, baarlamaanna waa wada leedihiin. Annakuna reer koonfureed baan wax iyaga ku wada yeelanaynaa. Ilaahayna ha soo dedejiyo aqoonsigaas.
Marti sharaftan quruxda badan leh, salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, kuwii madaxweyne Dir, kuwii Surre oo mahadira, Kor haddaan u kacana waa mahadir iyo madaxweyne Dir. Aad baan ugu mahad celinayaa suldaanka. Mahadnaqa markaan intaa kaga baxo, dee kolley horta waa la dhameeyey hadalkiioo ugaaskiibaa wixiiba isku laastay. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan uun ducan un baan leeyahay